Bismillahi raxmaan raxiim. Gabadhii Soomaaliyeed waxay ka cabanaysaa ninkii Soomaaliyeed, ama la joogo ama hay kala tagaan. Waa dumar yar ayaa jira oo odhanay ninkii hore aan kala tagnay ama ninkan aan joognaa waa nin fiican, maasha Allah. Raggii Soomaaliyeed laba labay marayaan ama saddex. Waxaa laga yaabaa gabadhii hore inuu furay, mid labaad guursaday, mid saddexaad guursaday. Dumarkii bay ka cabanayaan iyagina. Ay leeyihiin Yurub markay yimaadeen dumarkii way isbedeleen. Marka maxaa jira? Waxaa jira isna wuxuu ka leexday waddadii toosnayd, iyadana waxay ka leexatay waddadii toosnayd, oo waxaa laga iibiyey fikir yara: guri fiican, gaari fiican, waxbaa la bartaa, muxuu ahaayey, shaqaa la helaa, yacni wixii nolosha. Haddii aan ku dhaha waan cadaydaa, waan cadaydaa, waan cadaydaa, subax kasta waan cadaydaa, habeen kasta waan cadaydaa, salaad kasta markaan gelayo waan cadaydaa, caday Soomaali baan ku cadaydaa, kii kalaan ku cadaydaa, waxaad igu odhanaysaa warniyow dee maxaa kaa siiya? Cadaygu waxaad u aragtaa wax caadiya, inkastoo laga yaaba habeenkii inaad cadayan ood subaxii ina cadayato, haddana waxaad u arkaysaa caadi. Haddii aan ku dhaha waan shaqeeya, waan shaqeeya, waan shaqeeya, waan shaqeeya, haddaan ku dhaha waxbaan bartay, waxbaan bartay, waxbaan bartay, halkaad igala yaabi lahayd ayaad odhanaysaa waa fiican tahay, horaad u martay. Yacni dhaqankii waxaynu ku jirnaa dhaqankii caabudayey waxaad haysato. Ii fiirso, dhaqanka waa dhaqankii ayaynu qaadanay la caabudayey qofku wuxuu haysto. Kabaan xidha, kabaan xidha, kabaan xidha, kabaan xidha, kabaan xidha. Kabuu noloshay ka mid yihiin, shaqadu noloshay ka mid tahay, waxbarashadu noloshay ka mid tahay. Inaad sidaa u aragtabeed inaad ka dhigtay hadaf may ahayn. Taan u jeedaa waa taa. Marka isaga hadaf buu ka dhigay shaqadii, gurigii la dhisanayay hadaf buu ka dhigay, iyadu waxbarashadii bay hadaf ka dhigtay. Marka maxay dayacday? Shaqadeedii kalay dayacday, ciyaalkeedii bay xanaano ku tuurtay subaxii si ay ama iskuul tagto, iskuulka ay tagto, shahaado ka soo qaato, shahaadada ay ku shaqaysato ama ay shaqo ku tagto. Markay shahaadadii soo qaadato, ciyaalkeediis ma arkayaan. Ciyaalkeedii iyagoo daalan bay guriga imanayaan, caddaan baa wax u soo dhigay, muxuu ahaaye, telefishin waxay gelayaan, khadkay gelayaan ciyaalku ama telefishin bay daawanayaan, iyadina war bay ku jirtaa, ismaba garanayaan. Marka hadhow tolo ilmihii yaraa wuxuu odhanaya, mataqaana dee maxaan ku ixtiraamaa, waqtiba maad gelin bay. Waana runtiisa, xidhiidhka bini'aadamka ka dhexeeya waa in maalin kasta la sameeyo, maalin kasta la sameeyo, maalin kasta la sameeyo. Isagana sidii oo kale maqaaxiyii buu kugu wareerinaya, uu sida kaa dhigaya libaax intuu warka soo daawado. Fikir uu leeyahay kama hadlayo, fikir wuxuu ka hadlayaa gaal u soo dhiibay, gaal nin kale Soomaaliya suud xidhan loo soo dhiibay, kii buu kuula imanayaa. Wareedhe, waan daawaday aniguba kaase, adigu fikirkaaga waa maxay? Maxaa maxaq baa waxaanaad sheegaysaa? Ma xaqdaraa? Maxay tahay? Ma kala garanaysid waxa allaaliyo wuxuu doonayay iyo wuxuu aanu doonahayn. Waxay kaga dhigtay inuu kuba daawado, inuu war daawado, inuu warkaa ka sii sheekeeyo, maqaaxi fadhiisto. Haddii ay ugu badato 8 saacadood dirqaya dirqaya uu soo shaqaysto, ku yidhaa 100 baan soo qabtay. Marka weligood ma ogaanayaan guurka in fiican ma helayaan, ciyaalkoodana caasiyin bay ku noqonayaan ilaa iyo ay u soo noqdaan waddadii toosnayd oo ay ka baxaan dhaqankan caabudaya wax haysashada. Dhaqanka reer galbeedka waxaa la caabudaa qofku wuxuu haysto. Si yar bay kaaga soo baxsanaysaa. Maxaa la sameeya? Ilaahay baan duweydiinaya, waa iska caadiye. Dhalasho loo dabaaldegayo, shaqo laysugu faanayo, maasha Allah gabadhan waxbay baratay, maasha Allah ninkan waxbuu bartay. Waa dhaqanka la caabudayo shakhsiyadda, qofku wuxuu haysta la caabudaya. Waxaana lagugu jecel yahay waxaad haysato. Maalinta waxaa lagaa waayo waa lagaa tegaya. Waa dhaqankooda kaas, siyaasadoodu kaasi ku qorantay, cilmigoodu kaasi ku dhisan yahay, wax allaali wuxuu dhan wuxuu ku dhisan yahay waxaad haysato ayaan kugu jeclay. Maalintaad waxaa weydana qof kaloo wax haystaan u tegaya. Kaas haddaad doorato weligaa guur fiican ma helaysid. Kaas haddaad doorato weligaa warwar iyo walaac baad ku jiraysa. Soomaalida dhaqankeeda eedda saar, Ilaahay eedda saar, muxuu ahay, ragga eedda saar, dumarka eedda saar. Waa marmarsiiyo, ma ogid meelay dhibaatada, xitaa lama garanayo meelay dhibaatada ka timi, meelay dhibaatada ka timi lama garanayo. Qof kasta is odhanaya fadhiiso, wareedhe, haa, isagoo gabadhii hore maanaan kala tegin, haa de bal dabeecadda haddii baan ugu noqdo, tii labaad baan is haysanaa imika soo haa, bal dabeecaddeeda anaa wax iga sii yihiin, anaa wax iga sii, fikirkayga waxbaa ka khaldan.
Fikirkayga xagu ka yimi? Ilaahay muxuu yidhi? Sidee baan dumarka ula dhaqmaa? Sidee baan ciyaalka u koriyaa? Haddii waxaa isweydiiyo, Yurub mabuu joogeynba, habeenba muu joogeynba. Wadaad baa muxaadara iiga sheekeynaya Yurub oo Yurub degan. Waxaan ku dhahay, "Hey, muxaadaradaada ma dhegeysanaya adiga." Waayo Yurub xitaa waxaa la yidhi xitaa saddexda waxaa lagugu ogolaya: waxbarasho aad ka weyday wadamada kale muslimka, dhakhtarnimo aad ka weyday wadamada kale muslimka, iyo dacwo. Dacwada xitaa ma sii joogi kartid, waa waqti cayiman. Waayo xigmad baa ku jirta, waa biyo badan iyo dadkaa badanba way ku qarqayaan. Wadaad baan ahayoo muxaadaraan ka jeedinayaa London ama Helsinki ama Stockholm ama Norway. Ma jirto, ma jirto. Diintaada wax ugu noqo, yaqiintaada wax ugu noqo. Labada boqol aad isleedahay oo aad ciyaalka lagugu siinayaana waa kuwa lagugu bahdilay ee magacii Soomaalida lagu caayay. 200 oo baxaya